Waa hagaag, saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii Caawa iyo Caalamka. Taariikhda bishii waxa ay ku sii siqaysaa 5-tii bishii Disembar sannada 2025. Saacadda Afrikada Baradina waxay sheegaysaa, saaxiibayaal, 6-dii iyo weliba 17 daqiiqo wakhtiga maxalliga ee Afrikada Bari. Haddaba saaxiibayaal, warkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dhaleecayn weyn ka muujisay hadalladii Trump ee aflagaadada badnaa, iyo Trump oo yidhi ma doonayo Soomaalida muhaajiriinta ee ku nool dowladda Maraykanka. Waxaa kale oo, saaxiibayaal, tabinteennan aad ku maqli doontaan maleeshiyaadka RSF ee ka dagaalamaya gudaha Suudaan oo xasuuq ka wada xerada ugu weyn ee barakacyaasha Daarfur. Haddii aan ku bilaabo, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabay hadaladii Trump ee u badnaa aflagaadada xilli howlgalka socdaalka ay ka bilaabmeen Minnesota. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ka jawaabay hadalla uu hawada marinayay madaxweynaha Maraykanka, Mr Donald J Trump, ee ku wajahnaa muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota iyo weliba guud ahaan Soomaaliya, iyadoo warbixinno lahubo ay muujinayaan in hay-adda socdaalka ee Maraykanka ay diyaarinayeen howlgallo lagu beegsanayo bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota, kuwaan haysan warqadda dalku joogga iyo weliba kuwa haysta. Trump oo ka hadlayay kulanka golaha wasiirada ayaa sheegay inuusan doonayn Soomaali ku sugnaato Maraykanka, isagoo sheegay inay dib ugu laabanayaan halkii ay ka yimaadeen. Waxa kaloo uu Soomaaliya ku tilmaamay dal aada xun, isagoo ku hanjabay in Maraykanku uu jiho khaldan u jihayn doono. Warbixinada lasku hadlayn karo ayaa sheegaya in hay-adaha socdaalka loo ogolaaday inay beegsadaan Soomaalida aan sharciyaysnayn ee ku nool Minnesota, gaar ahaan xaafadaha ay Soomaalidu ku badan yihiin. Ilo xogogaala ayaa sheegay in boqolaal qof ay saamayn karto marka howlgalku toddobaadkan bilaabo. Mas-uuliyiinta socdaalka ee Maraykanka ayaa ka gaabsaday inay si toosa uga hadlaan howlgalka la sheegay, balse waxay sheegeen in qof kasta oo dalka si sharci darro ah ku jooga aan loo tixgelin karin barnaamijyada fulinta sharciyada. Jawaabta Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in hadallada Trump aysan ku cusbayn masraxyada caalamiga ah, isagoo xusay in madaxweynaha Maraykanku uu horey u jeediyey hadallo la mid ah kuwaan uuna u jeediyey dalal kale. Hadallada ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya iyadoo Trump uu kordhiyey dhaleecaynta uu u jeedinayo Soomaalida ku nool Minnesota iyo weliba guud ahaan kuwa jooga Soomaaliya, isagoo ka eedeeyey inaysan lahayn dowlad shaqaynaysa, islamarkaana uu ku tilmaamay dadkeeda kuwa ku nool nidaam la'aan. Hadalkan ayaa walaac weyn ka abuuray bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota xilli howlgallada socday ay durba bilaabmeen. Trump oo yidhi ma doonayo Soomaalida ku nool Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka, Mr Donald J Trump, ayaa sheegay inuusan rabin muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, isagoo sheegay inay ku noqonayaan meesha ay ka yimaadeen iyo in dalkoodu uu yahay mid xun sababa jira awgeed. Hadalka Trump ayaa yimi iyadoo warar sheegaya in kooxda ICE ay qorsheynayso howlgal lagu beegsanayo Soomaalidan haysan dukumenti sharciyada ee ku sugan Minnesota, halkaas oo ku nool yihiin tobanaan kun oo af Soomaaliya. Haddaba Minnesota oo cambaaraysay arrinkan. Mas-uuliyiinta Minnesota oo ay ku jirto Senator Zaynab Mohamed iyo weliba Governor Tim Walz ayaa cambaareeyey qorshaha ICE, iyagoo sheegay in inta badan dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku nool ay yihiin muwaadiniin haysta dhalashada Maraykanka. Magaalooyinka Minneapolis iyo Liverpool oo ah caasimadaha mataanaha ah ayaa ah meelaha ugu badan ee Soomaalida Maraykanku ay ku nool yihiin. Haddaba waa sidee mawjadaha cusub ee Trump ee adkeynta socdaalka? Trump wuxuu horey u sheegay inuu joojinayo barnaamijyada loogu yeero TPS ee Soomaalida, kaas oo jiray ilaa sannaddii 1991-dii. Waxaa kaloo uu maamulka Trump bilaabay baaritaano la xiriira fiisaha, lacagaha gobolka ee la sheegay in la luuxiyo Al-Shabaab, sheegasho diidma la kulantay iyo weliba baadhis guud oo la xidhiirta socdaalka. Hayaga saaxiibayaal, haddaynu eegno dhanka kale dagaalada Suudaan, kooxda hubaysan ee maleeshiyaadka RSF oo dagaal kula jiray milatariga Suudaan ayaa lagu eedeeyey dambiyo dagaal kadib weerar ay sanadkan bilowgiisii ka fuliyeen xerada barakacyaasha ugu weyn Darfur, sida ay sheegtay Amnesty International Arbacadii. RSF oo dagaal kula jirta ciidamada Suudaan ayaa bishii Abriil ku dhawaaqday weerar ka dhan ah xerada Zamzam, taasoo u dhow magaalada Alfashir, caasimadda gobolka waqooyi Darfur. Bishii Oktoobar RSF ayaa qabsatay magaaladaas oo ahayd tii ugu dambeysay ee milatariga dalkaasi oo ku xooganaa, waxaana la diiwaan geliyey dilal dad shacab ah, kufsiye iyo weliba xadgudubyo kaloo warbaahinada caalamiga ah ay ku tilmaameen dembiyo dagaalo culus. Amnesty International oo fadhigeedu yahay UK ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in wararka Zamzam uu ahaa mid socday dhowr maalmood, islamarkaana uu ku lug lahaa dilal shacab, afduubyo, gubidda masaajidyo, iskuullo iyo weliba xarumo caafimaad. Waxay ku dareen in xadgudubyadan loo arki karo dembiyo dagaal oo u baahan baaritaan degdega. Agnes Callamard oo ah xogayaha guud ee Amnesty ayaa yidhi weerarkii foosha xumaa ay geysteen maleeshiyaadka RSF oo ay ku qaadeen dadka barakacayaasha ah ee gaajada iyadoo baahida la ildaran, sida ay u dhagax yihiin oo aysan u arxan lahayn marka loo eego nolosha dadka rayidka ee Suudaan. Warbixintan ayaa daba socotay eedamo horey uga yimid hay-ada caalami ah Oo sheegay in RSF ay ka geysteen Daarfur dilal wadareedyo iyo weliba kufsiyo, halka milatariga Suudaanna lagu eedeeyey xadgudubyo kale oo dagaalka ka dhashay. Dagaalkan culus oo ka dhashay khilaaf awoodood oo u dhexeeyey milatariga iyo weliba RSF ayaa qarxay bishii Abriil, waxaana dalka uu ka dhigay xaalad kala qaybsanaa. 40,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalka, inkasta oo ururo xuquuqda aadanaha qaarkood ay sheegeen in tiradu intaa ay ka badnay. In ka badan 14 milyan oo qof ayaa barakacay inta lagu guda jiray dagaalka, taasoo ka dhigaysay musiibadii bini'aadanimo ee ugu xumayd ee dunida. Goobo badan oo ay ku jirto Zamzam ayaa ka dhacay macaluul baxsan. Kalarm waxa uu sheegay in weeraradan uusan ahayn dhacdo goonni ah, balse ay qayb ka tahay ololo baahsan oo lagu barakicinayo tuulooyin weliba xeryo badan oo ay degan yihiin dadka gudaha ku barakacay. Weerarkii 11-kii Abriil ayaa ku dhowaad faaruqeeyey xeradii Zamzam oo tan iyo sannadii 2020-kii ahayd hoyga in ka badan 500,000 oo qof. Ministry waxay xaqiijisay in ugu yaraan 47 qof lagu dilayay iyagoo isku dayaya inay ka cararaan ama ka dhuumanayaan guryo, masaajidda iyo weliba xarumo caafimaad. Mid ka mid ah dadka badbaaday waxa uu sheegay in RSF ay gudaha u galeen dayr ay qoysku ku jireen, halkaas ay ku dileen waalidkiis oo 80 jir ah iyo wiil uu adeer u ahaa oo jiray isna 30. Haweeney kale oo ka shaqayn jirtay NGO-yada ayaa sheegtay iyana in 12-kii Abriil ciidamada RSF ay xaafadeeda ku soo galeen iyaga oo rasaas aan loo meeldayin ku furay dadka waddooyinka maraya. Doorka dagaalka ee Imaaraadka Carabta. Amnesty waxay mar kale ku celisay eedeynta ay horey ugu jeedisay Imaaraadka Carabta oo ay ku tilmaamtay dal siiya hubka RSF, iyagoo og in kooxdaasi ay geysanayso dembiye dagaal. Kalarme ayaa ugu baaqay caalamka in la joojiyo dhammaan hubka loo dhoofiyo Isutagga Imaaraadka, isagoo sheegay in taasi ay muhiim u tahay yaraynta xadgudubyada ka dhacay Suudaan. Imaaraad ayaana mar walba beeniyey inuu hub siiyo RSF. Maxay ka dhigan yihiin maleeshiyaadkan RSF? RSF waxay kasoo farcameen maleeshiyaadka loogu yeero Janjaweed oo lagu eedeeyey xasuuqyo waaweyn oo ka dhacay Darfur. In ka badan 300,000 qof ayaa lagu dilay, 2.7 milyan ayaana barakacay. Cumar al Bashiir, madaxweynihii hore ee Suudaan, ayaa 2009-kii loo qabtay dembiye dagaal oo ICC ku eedaysay. Caalamka oo baaq u direeyay in cadaaladda hesho Suudaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa ku tilmaamay xadgudubyada Alfaashir kuwa argagax leh, isagoo ku baaqay in lala xisaabtamo kuwa geystay oo ugu horreeyaan maleeshiyaadka RSF iyo weliba dowladda. Dowladda Maraykanku waxay RSF ku sheegtay inay fulisay xasuuq qowmiyadeed. Maxkamadda dembiyada caalamiga ICC ayaa iyana sidoo kale baaraysa dembiye dagaal oo ka socda gudaha Suudaan.